أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك، إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 111aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat alwujuuhu, wejiyaalkii way khushuuceen, lilxayi, allihii noolaa intii ka ay u duloobeen, allahaasoo alqayuumi ee taagnaashada badnaa, bitadbiiri alkhalqi, makhluuqa maamulidiisa u taagnaa. Waqad xaqiiqe khaaba waxaa hoogay, man shaqsi ayaa hoogay, shaqsigaasoo xamala soo xambaaray, dulman ay shirkan wey, dulmi iyo gaalnimo iyo macsiyo qofka xambaaray ayaa maalinkaa hoogay. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkii hore oo Ilaahay uga hadlayay maalinka qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinka qiyaamada dadka waxaa u yeeri doona malagga yeeraaya ee Israafiil. Yeeristaas qof jidka ka qalloocanaysa oo dhan kala maraysana ma jirto. Dadku waxay soo aadayaan meesha daacigu uu ka dhawaaqay ee dadka lagu kulminayo. Codadka oo dhanna inta oo makhluuqa oo Ilaahay abuuray codkooda ma jiro, hoos ayay codadka ay u nuxnux leeyihiin. Waxaad maqlaysaa shanqaraha cagaha iyo socodkan baad maqlaysaa. Maalinkaa shafaaco ma leh oo ma shafeecayo qof Ilaahay uu oggolaaday inuu shafeeco, una oggolaaday in loo shafeeco qofka loo shafeecayo, Ilaahayna inuu hadlo uu raalli uga noqday. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay camalkoodii hore iyo camalkoodii dambe uu ogsoon yahay, ayaguse Ilaahay aqoon iyo cilmi kuma koobayaan. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaalkii way khushuuceen oo way duloobeen. Wujuuhdan macnaha khalaa'iqda laga wadaa, wujuuhu lkhalqi waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Wejigiyaa la cabiray waa majaaz mursala, laakiin xubnaha oo dhan ayaa hoos u khuduucay. Waa meesha la yidhaha hebel wejigii uu dadbaday, isaga dhana yacni hawshaa ka yaxyaxay ayaa loola jeedaa. Wejiyaalkii iyo dadkii isla qab weynaa ee hantida iyo qabiilka iyo kibirka iyo maaragtay idabdarrada ku faani jiray way duloobeen uu yidhi.
Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa iyo dadkiisa muuminiinta maahan. Wacanat ilwujuuhu, wajiyaalkii way duloobeen, lilxayi ayay u khushuuceen Allihii noolaa, Allaha nooloo alqayuumi u taagnaanshaha badnaa, bitadbiiri khalqihi, makhluuqiisa maamulkooda. Waqad xaqiiqe khaaba waxaa hoogay maalimka qiyaamada man shakhsi, shakhsigoo xamala xambaaray dulman, qof dulmigii wata. Dulmi waxaa loola jeedaa ashirku wa kullu macsiyatin, yacni qofku dhabarkuu ku soo qaadaya. Qof walba inta dembigiisu leegyahay oo laga dhigay wax jawaano oo kale ah ayaa duudka u saaran. Wala yaxmilunna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim. Qofka intuu asagu fidneeyey dunuubtoodiina wuu wadaa. Waa dadka xunxun, dadka wejiyadoodu duloobeen oo wejiyadoodu maalimka ay gubteen oo dulmiga kiintaalada la dhacdhacaya. Dadka wanaagsana, waman shakhsi yacmal camal fala oo sameeya min asaalixaati acmaasha wanwanaagsan camal fala, walxaal camal fala huwa mankaasi mu'minun uu yahay Alle iyo rasuulkiisa mid rumeeyey, falaa yakhaafu ka cabsan maayo maalimka qiyaamada dulman, dulmi ka cabsan maayo, gardarro in lagu sameeyo, walaa hadman dhimid iyo nuqsaaminna ka baqi maayo. Falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman gardarro. Oo dulmi waxaa laga wadaa yacni bian yuzaada fii sayi'aatih, dunuubtiisii dunuub uusan gelin, sida meelaha maxkamadaha iyo dembiyada lagu qaado waxaa ka dhacda qof in dembi la saaro, dembiyaysa lahayn loogu daro, xagga kama jirto. Hal yacni waxa weye dhowracso oo sayi'a uusan samaynin malaa'igtu kama qorayaan. Walaa hadmana ka cabsan maayo muuminka ah camalka saalixa la yimid nusqaamin oo naqsan, yacni bixasanaatihi wa daacatihi, in laga dhimo dhuuracso qadarkeed wanaaggii iyo xasanadii uu lahaana, labadaa ka baqi maayo. Marka faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof walba wixii meesha uu ku qorto ayuu arkayaa. Waa ka Ilaahay uu yidhi yacni maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn, camal xun iyo camal fiican, wixii qofku uu sameeyey ama uu ku hadlay waa loo qoray. Wakadaalika sidaas oo Qur'aanka aan ugu dejinnay qisaskooda ambiyada kaa horreysay ayaan anzalnaahu Qur'aankana u soo dejinay Ilaah, qur'aanan xaal uu yahay Qur'aankoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay gaaladu ay Qur'aanka ka dhigayaan oo nebigu inuu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam ama asagu uu soo minguuriye maahane, annagaa soo dejinnay Qur'aan la akhrinayo asagoo ah. Sharafka waxaa ka mid a luqaadka intaa oo dunida luqaadka ay ku hadlaan, Qur'aanka kariimka waxaa loo dooray qur'aanan carabiyan. Yacni dowlad muslima ma jirto luqaday rabto ha ku hadashee, Qur'aanku wuxuu ugu qoran yahay ku aqrinayaan oo laysku addoonsaday luqadda carabiga oo luqaddii Qur'aan ku soo dega ah, luqatul fasiixa wey. Dad hadda waxay u maleeyaan dee carab oo dhan inay luqaddii taqaan. Adig kaala mid yihiin, adig kaala mid yihiin. Sida hadda annagu tafsiirka aan u raacanayno oon u baranayno luqaddiisii, naxwadiisii, sarfigiisii, carabigiisii, ayay maanta carabta badankood sidaasay ka yihiin. Haba uun mujarad soo dhacdhac luqad yar uun soo fanfaniinta mooyaane, luqaddii carabiga ahayd mar horaaba dagaalkeedii uu bilowday. Taas marka waxay ka tarjumaysaa in maaragta uu sii yaraanayo yacni cilmiga iyo Qur'aanku inuu gabaws siiya, leanna shaygan luqaddiisii hadduu dhumo isaguna ma joogayo. Qur'aanku wuxuu ku socdaa luqadda carabiga oo fasiix. Maantana dunida laga heli maayo dowlad ama dad luqadda rasmi fasiixa ku hadlaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waqti oo aan u malaynayo 2009-tii inuu yahaan, magaalo la yidhaahdo Xadramowt ee ku taala Yemen aan jaamacad u aadnay annagoo arday ah. Marka telefoona iga halaabay, telefoon ayaa iga halaabay.
Telefoonkii marka nin jaamacadda iigu horreeyey oo waddanka kale yaqaana waxaa ah sharikadii ii samayn lahayd iila raadi. Sharikadan u tagnay marka, shirkad weyn oo marka magaaladaas Mukalla la dhihi jiray, waa magaaladan magaalo xeebeed waaye, Boosaaso ay xiriir la leedahay oo ganacsiga looga qaadaa. Telefoonkii marka xafiiskii ninkii wuxuu yidhi, dee adaa Carabi naxwo yaqaane, la hadal. Aniga waddanka waa un joogaa maahana, luqadda aad uma fahamsani, la hadal. Marka xafiisaa lay geeyey. Xafiiskii ninkii joogaa wuxuu yidhi, "Ish kabaraka?" uu yidhi, maxaa rabtay sida aan war ka fahmin. Markaasaan aniga luqad Carabi oo luqadaydii yacni naxwaha ahaydoo Carabiga fasiixa ahaydoo icraabneed aan kula hadlay. Xafiiskana dadaa la joog. Waxaa idhi, "Inna haatifi haada yani asaabahu cilla." Teleefonkeyga waxaa ku dhacay cilladaa ku dhacda aan idhi. Markaasuu yidhi, "Eish cillata?" Cilladiis maxay tahay? Markaasaan idhi, "Ina zamiilii adkhala ramzan laa yacrifuhu ilaa huwa." Ninka saaxiibkaya igaga dheedheelay, number aanan aqoonin uga gelay, dadaa la jooga. Markaasuu qosol la dhac suu dhah, waa isku naxaanay ma falqsan. Markaasuu yidhi, "Shuf haula Soomaaliya, innahum yatakallamuuna biluqati alqur'aani alkariim." Ninkan luqadii qur'aankooba ku hadla, anigiyaaba ghariib la noqdaba. Ya wuxuu leeyahay, bismillah, ninkan musxafka socdaa intuu ka yimid waa waxaan saa isugu tootoosinaa. Yaa la yaab, ayagii dhan waa laysoo fiirfiiri. Marka dhibaatada jirtay ka mid tahaba. Ana markaan tagayo waddanka waxaan islahaa, maasha Allah, luqadaadba kasoo baran doontaa. Maxaan kasoo bartaa? Intaydii iga sii dhumiyeen, intaydii waxa ay ku hadlayaan. Yaa bismillah, aduu kula hadlaa, markaasuu inaki iska kaa leeyahay islaan yahay. Wax alla wixii luqadii, wixii xagga loo wareejinaya dumarka iyo damaa'irtii, wixii dhan shaqadooda maaha, isku dhibi maaya. Waxaana godan iyo waxaana icraaban iyo shaqo kuma leh. Bacdu oo mashaaikhdoodu sidan oo kale ahoo culimadoodii oo waa fahmaysaa inay luqadii yaqaaniin, laakiin hadda maxaa ka naasa cadaanaya? Caalamkii bii'adii dhana luqadii ka dhuntay. Marka waxba lahjay ku hadlayaan, lahj. Haa, marka haddana sidii wey. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, waagii hore iskuulaad iyo macaahid luqadda Carabiga laga bartaa jiri jiray. Hadda qof hadduu yidhaah iskuul Carabiyan dhigaa, mala yacni loo maleeyaa. Ingiliishka baraa la leeyahay, taasaa adduunka dhan luqatul caalam, waa luqatul caalam. Waaye marka dhibaatada jirtay ay ka mid tahay Qur'aanka fahamkiisaa yaraaday. Marka Qur'aanka bacdi xataa dad badan oo isu haysta inay tafsiir ka yaqaaniin ayaa luqadii dhadhankii Qur'aanku uu ka tegey. Marka dhalinyarada oo waxbarata waxaa laga maarmaana luqadda Carabiga inay ahmiyad siiyaan. Luqadda Carabiga jaamacadaha marka la dhigaayo, markii qaybta luqa alcarabiya, ardadu waa ku liitaa, aaday ugu liitaan. Maxaa yeelay luqadda Carabigu ayadu waa luqa basiida, erey aan ku jirinna sooma galo, mid jirana mid ku jirana kama baxo, sida Ingiliishka oo kale. Yani waa luqad yacni haddaad aqrido iyo haddaad dhigto isku mid ah, haddii lagu yeeriyo dhigto iyo laakiin English waxaa laga yaabaa wax lagu dhawaaqayo inaan la qorin iyo wax la qoray inaan lagu dhawaaqayn laga yaabo. Qawaacid iyo isfaham iyo calaa raganimatin kaloo ku socdaa mooyaane, ma jiro qawaacid u fadhiya, ma jiro. Wadaad oo mogtahay qoladan mustashriqiinta waxay leeyihiin, annagaba dadkana Soomaaliya waa ku jiraan dad luqadda Carabiga nacaba, oo haddiiba aad xoogaa aayado Qur'aan in alxamdulilaah bismillaah amus qarxiya, haa, luqadii dhanba waxa waaye qofkii muslimka ahaa iyo luqadiisii waxaa laga dhigay wax ka carar ah. Annagana wadaadadeenna waxaa ku jira dad Ingiliishka nacab. Wadaad waxaa jira jaamacadna la dhigi jira, mucallimo, luqadan Ingiliishka oo nacba. Markaasuu dhihi jiray ardada, "Laa tatakallamni, ha igula hadlin, biluqati you, luqadda you ha igula hadlin." Marka macallimu, you maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi, annaga markaan luqadda Carabiga dad kula hadlayna waxaan leenahay huri huwa wiilka, gabadhana waxaan leenahay hiya, labadana waxaan leenahay humaa, raggana waxaan leenahay hum, gabdhahana hunna. Laakiin Ingilishku kulli you waayo yidhi. Meel kale oo loo raaco ma jiro. Marka luqatu you aan u aqaano yidhi. Marka lama diidana, kullu luqa Yuhuuddaba luqadeeda hadda, luqadda Israa'iil, nebigu wuxuu yidhi Zayd soo baro luqadda Yuhuudda. Luqaddu cilmi kama tarjunto, laakiin isdhexgalka iyo ku qaadashada cilmiga waa qaado wax lagu qaato ayada ee cilmi kama tarjunto. Hadduu maanta qofka carabiga uu dusha ka yaqaan, kama dhigna inuu naxwihii yaqaano, tafsiirkii yaqaano, xadiiskii yaqaano, kama dhigna. Laakiin waxay ka dhigan tahay inuu aaladii uu fahmayo. Marka dhalinyarta oo kale masaajidda jooga ayagana waxaa dhiba luqaddu, yacni mahaaraaday leedahay, mahaaraad wax la yidhaah oo waxaad arkaysaa inta badan yacni luqaadka marka la dhigaayo qofka waxaa la baraa mahaaraad waxa la yidhaah. Mahaaraadkaas laba mahaara ugu weyn waa mahaaratul kitaaba iyo qiraa'a. Marka yacni waxaa weeye mahaarada ardayga inuu dhegeysto oo luqada carabiga markii lagu hadlaayo cilmiga yaqaan inuu fahmi waayo lagama yaabo, laakiin inuu ku hadlaa dhibayso, inuu ku hadlo. Waxaa laga rabaa marka mahaarada oo aqriska qolada xataa ingiliishkaba dadka sabuurad laguma baro. Jeegada inta lasoo qabtaa la yidhaha conversation qaado, yani banaanka xiwaar ku qaado. Hadduu marka weligiis fasal ku jiro bihin la kama yaqaan. Kanna waa saas, xirowga waxaa laga rabaa sheekha cilmiga akhrinayo. Waagii hore way jiri jirtay inuu u sameeyo qeyb la yidhaah mahaaratu takallum, ardayga inuu hadlo oo 24kii saacba 10 daqiiqo uu ku hadlo luqadda. Kayfa xaaluka, ay min ayna ji'ta, ayna taciishu, maada tafcal, maada tatawaqac an takuuna fi lmustaqbal. Wax saasaa jiri jira qolooyinka carabiga noo dhigi jiray. Runtii waa fasal u baahan masaajidda in lagu soo kordhiyo, leanna waxaan aragnaa ardadeennii markuu caalim noqdo oo sheekhahoo kutubtii yaqaani oo xataa laga yaabo inuu dhowr iyo toban sano naxwihii akhrisanayay, hadduu waddan dibaddaa tago oo la yidhaha ninkan waa saaxibul alfiya iyo qadri iyo muqni labiib iyo waa soo akhristay, haye bal insha allahu saa tasharafnaa, yani waxaa laleeyahay bikalimatin wajiiza, waa kelimad yar qacnooga si aan ku dhegaysano. Marka n n n inaad hadala ma rabo. Maxaa sheegaysaa marka haddaadan luqadda aqoon? Ama khudbe ayaa lagu yidhi, sidii wadaad saaxiibkay ku dhacday. Wadaad saaxiibkay ahan intuu soo qaatay warqado oo khudbo ku soo qortay ayuu meel khaanada gashtay. Macallin fasalka la dhigi jiray inta yimidoo warqadiisii warqad kaloo arday ingiliish ugu saxayo kor saaray. Tankii la gaaray waa fiiriyey khudbadii, warqadii ustaadka oo ingiliishka ahayd oo soo dhufsada sheekh. Masjidkii markuu yimid, in alxamdulilah maba ahane, toobin kalaa ku yaalaba, war kaloo ingiliish uu samayn karaa ninkaas. Marka dhinacyadooda suu isaga fadhiyey mu'adinkii oo sheekh xaa kugu dhaca? Warqadii carabigan kasoo tegay mid ingiliish ah mid habaaran baa iga kor saaray. Markaas waxay noqotay kitaab khudbaa in loo soo bixiyo. Ceeb waan ma fiicna. Hadda ninkaa sheekha luqadii waa bartay. Arrintaas qadiyadaas inaan xanaaqin moogtahay horumar ma gaaree. Marka intaas bal aayaddaas waa mowduuc u baahan runtii luqa alcarabiyada in la daraaseeyo. Daraasadeedana ugu fiican waa inaad luqadeena taqaano qawaacid ahaan iyo ku hadal ahaan, waa inaad taqaanid. Wakadaalika sidaa aan soo dejinay ambiyada hore kutub ayaan anzalnaahu, Ilaahay wuxuu qur'aanka soo dejinay, qur'aanan xaaluu yahay qur'aanku carabiyan, luqada carabiga loo nisbeeyey. Wasarafnaa, waan gagadinay ilaah, fiihi qur'aanka dhexdiisa waxaan gagadinay oon hadba dhinac ka tusaalaynay min alwaciidi, xagga hanjabaadda. Qur'aanku mar kasta cadaab iyo ummad naar gelaysa kuwa ku waaraya hadba meel ayuu cadaabka keenaa. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Laazim aayaad qur'aan haddaad dhuuxda macnahooda cabsi aad qaadaysaa. Aw amase yuxdithu, uu soo darrisiiyo, yacni qur'aanku, lahum dadka, dikran, waana uu soo darrisiiyo. Qof walboo qur'aanka u dhagraariciya, qur'aanka yacni dhegaysta, macnihiisa dhuuxa, waxaa u soo darinaya awdan bimacna alwaawa oo yacni alla kacabsigiina way ku gaarayaan, dikriga ilaahayna way ku gaarayaan, labadiiba way ku gaarayaan. Oo yuxdithu, ama uu soo dirisiiyo, lahum ayaga, dikran, waano. Fatacaala allaahu, alla ayaa saro maray xumaan iyo wax alla wixii maaragtay aan u cunanimin ka saro maray. Allahaasoo almeliku ee boqorka ahaa, allahaasoo alxaqu ee dhabta ah.
Aayadahan waxay tusinayaan waa sarbeeb waxyaalaha gaaladu ay leeyihiin, Ilaahayaa wax dhalay oo awlaad dhalay, Ilaahayaa subxaana wa tacaala gabdho dhala, malaa'igtu waa gabdhihiis. Waxaa xumaata oo naqaa'is Ilaahay uu ka saramaray. Waa Alla boqor dhab ah, xaq haddana xaq ahoo waajibul wujuud, jiritaankiisu uu dhab yahay. Walaa tacjal, ha ku degdegin, Nebi Allow, bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, inta la gudanayo, ilayka adiga, waxyiga qur'aanka waxyooshihiisa ka hor ha ku degdegin. Yacni nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mucallimkiisu wuxuu ahaa mucallim malag ah. Mucallimka malaga ah, malakul Jibriil, qur'aanka sidii biyihii u shubayaa markuu u waxyoonayo. Show waxaa u moodaysaa halayidhi waxyiga markuu socdo shinni guuxays, show waxyigu u socda. Waxyigaa marka socdo haddana malagu waa tegaya, malagu waa amran yahay, samadu u laabanaya. Marka qur'aanka kariimka sida uu nebigu talaqiga iyo inuu mucallimkiisa ka qabto oo sidii hadhowta dadka ugu akhriyo, ayuu markii hore wuxuu ahaa, yacni waxa weeye, inuu qur'aanka ka daba meeriyo, malagiyo wada inuu ka daba akhriyo. Ilaahay wuxuu yidhi, yacni waxa weeye, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, thumma ina calayna bayaanah. Waa laga kaafeeya adiga, waxaa la yidhi carabkaagaba ha dhaqaajin, annaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayna yidhi Ilaahay inaan qalbigaaga ku soo uruurino oo sidii u akhriyo. Markii malagu uu kuu dhammeeyo, fattabic qur'aana, markaa adigu soo dareeriyo, thumma ina calaynaa bayaana, annagayna saarantoor Ilaahayna haddana qur'aankiisa u bayaani lahayd oo ummad ugu sharxi lahayd aan kuu fududeyn. Markaasuu nebiga carabkiisa joojiyey. Aayadahana ka mid, aayaddaana waa lagula hadlay. Waxaa la yidhi walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan la gudanin, yacni waxa weeye inta la gudanayo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, qur'aanka waxyooshihiisa inta la gudanayo ka hor ha ku degdegin, carabkaagaba ha dhaqdhaqaajin. Ilahi wuxuu yidhi sanuqri'uka falaa tansa, annagaa ku barayno ku akhrisiinayna, mana halmaamaysid. Waqul, waxaa tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, zidnii, ii ziyaadi, cilman, aqoon diineed, rabbiyow ii ziyaadi. Aayaddan waxaa la yidhi waa acdamu aayatin waradat fii fadli alcilmi asharciyi, cilmiga diinta islaamka qiimaha uu leeyahay ayay aayaddu tilmaamaysaa. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala lam yamur nabiyahu biisdiyaadi shayin min addunya. Adduunyadan waxa yaala Ilaahay nebigiisa marna kuma dhihin. Ilaa waxaa la yidhi walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhira kaaga khayr badan, kaaga fiican adduunyadan. Wax adduunyadan yaala, sababna ha ahaato hanti, maal ha ahaato, jaah ha ahaato, xil ha ahaato, caafimaad ha ahaato, wax walbo adduunyada qofku raadiyo, Ilaahay ma uusan dhihin nebigiisa calayhi salaatu wasalaam rabbi ka bari in laguu kordhiyo, ilaa diin mooyaan, cilmiga. Haa, yani taas marka waxay ku tusinaysaa cilmigu barasho keliya qofka daalibul cilmiga ah oo kaagama baahna, waa inaad ku ducaysato Ilaahayna uu cilmi kuu ziyaadiyo. Welidaa nabigeena ducooyinkiisa ay ka mid tahay allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilmaa, ayuu nabigu dhihi jiray. Ilaahayow waxaad i bartana igu anfac. Diin aa baratay oon Ilaahay aadan ugu dhowaan, adduun iyo aakhiro aadan ku nicmaysnayn, waxba kuu tari mayso. Wixii anfacayana ibar. Haddaad waxaan ku anfacayn aa barato waa dhib wey, oo laga yaabo in dembi kaa soo gaaro wey, sida sixirkii oo kale. Wazidnii, ii kordhi, cilmaa, saas dheh wey. Marka cilmigaas intuu leegyahay, mar kasta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka dhimanayay cilmiguu kororsanayay. Taasaa marka waxaad dareemaysaa qof cilmi ka buuxsami kara ma jiree, mar kasta ziyaadow cilmigaagu u baahan yahay, mar kasta cilmigaagu ziyaado u baahan yahay. Walaqad xaqiiqe cahidnaa, waan ballannay yidhi Ilaah, ilaa Aadama, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam intii ka ah ayaan la ballannay. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii kale ee qisatu nabiyullaahi Aadam calayhi salaam maca Ibliis, oo qur-aanku soo celceliyo si kooban. Suuradda xooggeeda waxay ahayd qisatu nabiyullaahi Muusa maca Fircawn. Walaqad xaqiiqe cahidnaa, waan ballannay, ilaa Aadama, nabiyullaahi Aadam ayaan, min qablu.
Wujuudi haulaa'i almushrikiin, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta aad la hortaagantahay Ilaahay rumeeye oo gaalada oo ballanka aad doonaysa inaad la geshid ma qaadanayaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay hortood ayaa Nebi Aadan la ballan, mana ka soo bixin ballankeenii Nebiyullaahi Aadam. Asaga waxaa lagu haystaa, yacni ambiyadu waxaa loo qabtaa nisyaanka. Nisyaanka sida dadka caadiga ma ah. Nisyaan waxaan ha halmaamin haddii nebiga la yidhaah, waa inuu isku kalifo inuusan halmaamin. Hadduu halmaamo waa eedeysan yahay, eed aan dembi gaarayn wey. Waa yacni waxa weeye canaan asagii rabbigiisa nebigaa kala dhexaydaba. Walaqad xaqiiqi cahidnaa waan la ballanay ilaa Aadama min qablu horay kuwan hortood ayaan, waa markii Nebiyullaahi Aadam jannada loo geynayay gabadhii Xawaa uu aroosayo. Fa nasiya Nebiyullaahi Aadam alcahda, ballankii waa halmaamay, waa meesha uu ku dhacay wey. Walam najid ma aanan helin or Ilaahay casman go'aan lahu Aadam xaal u sugnaaday. Go'aankii la rabay inuu halmaankiisa ilaaliyo hadda maba loo haystee dee halmaanka, laakiin waxaa la yidhahdaa xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin. Dadka baariga waxa ka dhacdhaca oo ha halmaanka oo la yidhaha qofkan waa baari, dadka Ilaahay u dhowaaday dadka xumaatay agtooda ka tahay, wax yar oon qiimo lahayn ayaa iyaga lagu qabsanayaa. Walam najid ma aanaan lahu Nabiyullaahi Aadam tacalluji ama xaalee casman uma aanaan helin go'aan adag. Maxaa la rabay? Nin inkaar qaba ayaa wax la leh oo shaydaan ah wey. Marka qisada yani waxa weeye waa haddaa la dhexgeli marka sidii uu ballankii iyo go'aankii ku halmaamay. Waid waqti xasuusta qulnaa aynu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama Nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Waa sujuud loo ogolaa inay wejiga hoos u foorariyaan. Nabiyullaahi Aadam u sujuuda amara Ilaahay saare. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis maahana uu ku dhex jira awal malagay u malayn jireen, laakiin xaqiiqada kaana min aljinni xagga daahirka, laakiin wuxuu ahaa ninay la yaabaan cibaadadiisa ilaa lagu magacaabaa layidhi daawuusul malaa'ika, malaa'igta shimbirka, ilaan shimbiraha waxa u qurxoon oo u yacni shaafeertan badan u midab qurxoon shimbirka daawuuska la yidhaah. Waagii hore dadka hore go'yaasha lagu soo sawiri jiray, hadda laakiin go'yaashaas waa dhammaadeen, laakiin aaladahan ayaad ku qoraysaa shimbirka daawuus, waad arkaysaa shimbir aad u qurxoonoo xaraga kibir badanoo boqorka shimbirada ah wey. Ninka saasay u yaqaaneen Ibliis, laakiin ceebtiisu waa markuu xasday Nabiyullaahi Aadam. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa Ibliisa maahane, abaa wuu diiday Ibliis asujuud, sujuudi waa diiday. Si toosa u diiday oo aayado Qur-aanka waa tilmaamayeen aasjudu liman khalaqta diinan wey, anoo nuur layga abuuray naar oo iftiimaysa miyaan dhoobo qoyan nin laga abuuray u sujuudayaa? Ana khayrun minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Faqulnaa waxaan nidhi bur Ilaahay yaa Aadamu Aadamow ina haadaa kan Ibliisa caduwun col waay, cadowgoo laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga u sugnaaday. Adiga iyo xaaskaaga ninkan cadow aan asaga ahayn ma lihidiin. Falaa yukhrijannakumaa, fabisababi dalik laa yukhrijannakumaa labadiina yuusan idinka saari oo idinka saarin min aljannati jannada yuusan idinka saarin, yuu idinka bixin jannada. Soo war adag maa oo fatashqaa aad ayaan darsatid Nebi Aadam, ilaan jannada qof aroosku hadduu ka baxay intuu aadi mar nasiib uu ku galay, nasiib uu jannadii ku dhammaysto muusan helin. Fatashqaa aad markaa ayaan darsatid oo dhur darsatid oo hoogtid wey. Marka musanay aheedoo Aadam iyo xaaskiisa fatashqayaani maxaa loo dhihi waaya? Labadiina aad ayaan darsateen waxaan loo dhihinaa layidhi gabadhu yacni waxa weeye ninka mas-uuliyaddiisay ku jirtaa, waxa guriga maamulaya oo guriga la rabo inuu talada hayo waa ninka, marka asagaa lagu soo jeestay. Ama culimmadu waxay leeyihiin waa ricaayatan lifawaasili suura, suuradda hoorisyaalkeedoo dhan ayaa waxaa u badnaa yacni alifta maqsuurada, tadxaa, yablaa, ghawaa, daaha maa anzalnaa caleyh tashqaa, liman yakhshaa, Samaawaat alculaa, stawaa, saas ku socota, saasaa la ilaalinana waa la yidhi. Inna laka, marka waxaa la yidhi jannadii idinka saarin, haddii kale waad hoogaysiin wey. Inna laka, adiga Aadamo, waxaa kuu sugnaatay anlaa tajuuca, inaadan ku gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadnan ku qaawanaanin, wa annaka, kuu sugnaata adiga, laa tadma'u, inaadan oomaynin, fiihaa, jannada dhexdeeda aadan ku oomaynin, walaa tadxaa, aadnan ku qoraxaysanaynin. Ha, waa afar shay oo ninka mas-uuliyaddiisa. Culimmadu waxay leeyihiin afartan shay oo labada aayadood ay sheegeen waa afarta shay oo ninka gabadha guursaday laga rabo inay jeebka ugu jirto mas-uuliyaddiisa. Afartaas hadduusan haynin, gabarh islaameed uu been u sheegin, tabar ma hayo. Afarta maasha culamada ka qaateen. Afarta maxaa waaye? Horta gabadha waa in iskugu gaajoonin. Ha, maanta rag badanoo meelahaas la labisan oo shaaha ka caba, islaantiisiina ay macluula kici la'da, eberkiisu ah. Ha, waana islaamahan dhan oo magaalada ka shaqaysta markaad la hadasho, yaa waxay ku leedahay wax noo shaqeeyaan weyn. Mas-uuliyaddii yaa la gabay, raggii yaa gabeen, isaguna waa shanlaysana, waa labisana, wuxuu isu moodaaba nin reer leh, islaantiisaana cajiin u wareejido, beriiska u karida. Guriga waa soo hoydaa bis amaga. Marka gabadha waa inaad dharjin kartid oo cunto siin kartid. Culimada fuqahada weliba waa xadeeyeen, nin walba cala almucsiri qadruhu, cala almuusiri qadruhu, cala almuqtiri qadruhu, nin walba tabartiisa. Horta waa inaad adiga ay kaa helaysid cuntadii. Waxaa kaloo shardiga walaa tacraa le, inaadan qaawanaanin. Ilaaha ka kafaalo qaada Nebi Aadam. Yacni gabadha aad guursanaysid waa inaad u labisi kartid labiskii sharciga ah. Culimmada fuqahadii waxay leeyihiin saabuunta iyo shanla shanlada iyo saliidda waxaas lagugu male oo de islaamuhu ay xoogga nooga qaadanayaan nama saara. Waa min baabi rafaahiya, waa min baabi rafaahiya. Hadda waxaaba la isku qasbaa make up maa layidhi, waxa la marmarsanayo. Ha, ragga qaar waa loo diraa, waxaa la haddaadan keenin alaabaha la isku caddeeyo, ilmaha caanahoodaan ka jaraa. Waa fasaad iska soo kordhayo, fasaad iska soo guryo badanaa loo samaystayo, waxa islaamku sii qulqulaysa habeenkii. Culummadu waa ka jiifaan, in laga jiifo maahane waxyaalahaas dhallinyarada gadgadaha iska dhaafaan, waxba ka heli maayaan waxyaalahaas. Waxaa magaaladan markaad habeenkii moogtahay, annagu maalinkii aan joogjoognaa, habeenkii waa la jiiftaa, laakiin habeenkii saq dhexe waxaa bilaabanaya meelaha laysku murmurxiyo, mootooyin badan iyo baabuur badanaa imaanaysa. Baabuur xataa waxaa imaanaysa waaweyn, waxaad is leedahay ma qof madaxa meesha ka soo dega, islaanaaba ka soo degto, waxaan oo kiimikadahay aruursee, markaasi ayada dhan xub caday noqotay, xub caday noqotay. Marka waxaas xaaraam waa, wax la ogolyaha maaha. Nin ka shaqaysanayana Ilaahay ha ka cabsado. Waxaan u maleynayaa inaan soo baraarujinay markaan maraynay wala udilannahum wala umaniyannahum fala yugayirunna khalqa Allah, taghyiir khalqi illaahi. Laanna waxaa waaye gabar waxaa soo baxaysa bulcada, walaalaheed dhan ay madmadow yihiin, ciddidii dhan waa madmadow yihiin, ayada keliya cad. Eesh macquul mar ayadaa is caddays. Marka waxaa soo xaaraam, wax la ogol yahay maaha. Waxa dadku isku sasamaynayaan oo dhan wax yar yar mooyaane intooda badan oo waxaan la ogolayn. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaas qasqaska lacag qaaliyaha laga bixiyaa oo maaragtay islaamtaas maaragtay waxa waaye bil walba haddaysa wixii marin jirkeeda waa u jiranaysaa. Marka taasna kuma jirtaan ku keenay gabadhu insha Allahu waa in ay kugu heshaa labis. Walaa tadma'u, haddana cabitaankiina waa soo galaa, cunno keliya lama rabee, waxa sida caadada la cabo waa inaad siidaa. Walaa tadxaana maxaa la yidhi? Qorax inaysan arkin. Ha, guri munaasaba deji waa maahana buushan kuu dhisaa, qoraxdu ay daaqada ka soo gelay ama biyuhu soo gelayaan, taasi mas-uuliyad noqon mayso. Marka waa almadcamu walmashrabu walmalbasu walmaskanu, ka qaada aayadda. Afartaas ayaa ninka gabadha uu guursanayo ay waajib ugu leedahay. Ayib, faqulnaa waxaan nidhi yuri Ilaahay, yaa Aadamu ina haadaa caduwun, waa cadow kan Ibliiska, laka adiga iyo walisawjika xaaskaagee, falaa yukhrijannakumaa, labadiina yuu inka saarin, min aljannati oo fatashqaa ad ayaan darsad. Inna laka adiga Aadamo waxaa kuu sugnaaday Anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda oo walaa tacraa, aadan dhar la'aanin oodan ku qaabnaanin. Wa annaka, adigu, laa tadma'u, waayahay, ma oomaysid, inaadan oomanaanaynin ayaa kuu sugnaatay, fiiha, jannada dhexdeeda aadan ku oomanaanaynin, walaa tadxaa, aadnan qoraxaysanaynin wey. Qorax iyo maaragtay meel aad gabaada jannada ka weymaysid wey. Fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, Nebiyullaahi Aadam, ashaydaanu, shaydaankiyaa waswaasiyey. Waa lagu imtixaan, waxaa la yidhi abeesaa laga soo dhigay, saasuu jannadii ku soo galay ama kor uu kala hadlay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa bayaanun liwaswasatihi, qaabka uu waswaasiyey: Yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa ma ku tusaa wa mulkin, boqortooyo ma ku tusaa, mulkigoo laa yablaa, aan baaba'aynin, uu yidhi. Ha meel wuxuu ka soo gala khatar ahoo Nabiyullaahi Aadam jannadii markuu dhadhamiyey gabadhaa qurxoon oo ku dhex aroosay, asaga dhan wuxuu yidhi, waxaan ku tusaa geeddii Ilaahay uu yidhi shajaratu nahyi, saasaa loo yaqaana, ha isku taaban yaa lan aayado kalan ku soo marnay wey, fakulaa minhaa ragadan xaysu shi'tumaa, jannada cunid ballaaran ka cuna, wax walba waa laga helaa, yacni walaa taqraba haadihi shajara, geedan how dhowaanina. Ayagaa lagu imtixaanaya geedan, geeddii oo shajaratu nahyiga ahayd oo wuxuu ugu bedelay ibliiskii shajaratulkhuldi. Marka wax walba oo xumaata ah ibliiska marka uu ku gelinayo macsida waa kuu qurqurxinaya, laakiin markaad dabaalato wixii wax wasakhayay noqonayaan wey. Haa, dad hadda waxaa arkaysaa kuwo jaadka cunaayo, war geedan jaadka ma iska dhaaftay, geed xun waaye, quutul owliyaa waayo kule. Dad badan oo Soomaali ka tirsanaa saas aaminsan moogta waaye. Haddii quutul owliyaa ka tahay, lama tukado oo lama salaado oo khayr male oo yacni waxa weeye waxaa lagu fiiriyaa shayga dadka asxaabtiisa lagu fiiriyaa. Bal meelaha lagu gada fiiriya, hadday quutul owliya tahay dukaamo fiicfiican iyo carwooyin xaa lagu gadi waay. Islaan baangada inta u saaran tahay oo meel kabara ku jirta laamiya maahane iyo wax waalan oo cunaaya maahane, yaa wax khayra male wey. Jaadka waa xaaraam iyo sigaarka iyo daraagiska, waxaasoo dhan waa xaaraam. Magaaladana aad ay ugu soo badan yihiinoo dadku inay soo fiicnaadeen aa moodaa, laakiin dhibaataa jirta. Jaad iyo sigaar iyo wax la laqa iyo waa khamro iyo waa laga gudbo, cirbado iyo kiniinyaala hadda magaalada daadsan, magaalada iska daadsan yihiin. Dadkaas iska socdo labisanoo ama dumar aho oo xijaaban ama rag ahoo qaarkood iska dhacdhacayaan baa arkaysa. Qof caadi ah u malaysaa, adduun kaluuna ku jiraa. Daraagiskaasa aad u badan. Kuwa waxaa jira kuu shaqaynayo wixiina isticmaala aadan fahmayn, ama mootay kugu wadaan ama maqaayaday kuu joogaan. Haa, waa shaqaynaa waana ka dhacsan yahay. Anu hadda ogi hore maan arki jir, laakiin waayahan waa barta. Markaa raacdo wuxuu kula galaa bad shibaa laga yiri, xaalad kale ku jira. Haddii kale waxaa laga yaabaa mootada dhanba inuu diyaarad u maleeyo, hal maroo cagaha dhul ka qaado, waa halis. Marka aad ha loo taxadaro, siiba dadka owlaadda iyo dadka tarbiyeeya. Iskuulladii laga sheegay, jaamacadihii laga sheegay, shaqooyinkii laga sheegay. Daraagiskaas dowladna ma xadidi karto, lianna dadka keena rag waaweyn oo dabaqyo magaalada ku leh ah keenaa lagu leeyahay, oo dekeda markay soo dejinayaan saasaa inta loo fiiriyo waxooda kistooda laga qaataa la yidhaah, geliya magaalada geliya la yidhaah. Marka waddankeenu wax walba waa u furan yahay, wax walba waa u furan yahay, waa la yaqaanaa. Sabkay salaada kugula tukadaan, magaaladay ka shaqaystaan, way qiyaamo waraa jira. Waxaasaa loo keenay dhalinyartii, khalaas, tartiibtiis. Kuwa qaar waxaa la sheegayay meel ay iskaga duraan intay waayeen ayay xididadaas halbowlayaasha iska raacsiiyeen si ku dhinteen la sheegayeen. Waayahay, marka waxaasoo dhan shaydaana qurxinaya, waxaasoo dhan shaydaanku xumaatada oo dhan uu kuu qurxinaya. Waayahay, fa akalaa, way cuneen. Haddana wuxuu insaanka markii la yidhaahdo dhima mays iyo boqortooyadan ka degi mays, waa labada u jecel yahay, labadaasuu ka soo marayo, waa qadar Ilaahay. Fa akalaa, Xawiya Aadam, minhaa min shajarati nahyi, khuldi Ilaahay uma yaqaane, geedii diidmada iyo xaaraamta ayay wax ka cuneen. Minta kutusinaa wax yar ayay ka soo goydaa leeyahay. Fabadad, waxaa muuqatay, lahumaa, Aadam iyo Xawo, Saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii. Jirkooda markii la abuuro jannada la gelinayay, cijyahaas dhar u egaa loo geliyaa layidhi. Cijyaha dhar saas oo quruxdaas cijyaha leh aa loo geliyey. Marka geedii markayba dhadhamiyeen, dharkii waa cararay, cijyahan bisuu ku soo haray. Taasay bacdulmufasiriin ay leeyihiin. Labadoodii waxay isaga jeedaan qof walba farjigiisii iyo cawradiisa. Waaba cajaa'ib. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay dhadhajiyaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljannati, jannada caleemaheedii. Wax kale lama hayee, qof walba ilaan qof qof cawradiisa rabta ma jirtee. Insaanku dharkuu ku qurxoon yahay ee wax isla joogaya ma jiraan. Wacasaa, waa ku caasiyey, Aadamu rabbahu, rabbigii ku caasiyey. Cisyaanka asaga waxaa loogu tiiriyey waa go'aankii adagoo lagu qabtay ayuu halmaamay. Faqawaa, wuxuu ka lumay, can tadakuri amri rabbihi, yacni waxa weeye rabbi amarkiisii inuu xasuusto, iyo wanahyihi, ha isku cunin iyo go'aan yeelo, labadaas wuu ka lumaa laga wadaa. Ee baadida loo yaqaano shaydaanka ayaa ka dhigay, yacni qof macsiyaystay ma ah. Uma markaas kabacdi waa qisada waa lasoo koobee, Nebi Aadam waa kii ducaysto, rabbanaa dalamnaa yidhi, Ilaahay canaantay, yacni waxa weeye soo lagaama reebin, soo kuma dhihin. Suurado badanaan ku marnay, qaarna way noo iman doonaan. Uma markaa kabacdi ijtabaahu, nabiyullaahi Aadam, rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fataaba calayhi, rabbi Aadam waa ka tooba aqbalay, wahadaa, hanuunna waa usii kordhiyey. Olba waa hanuunsanaaye, hanuun usoo kordhiyey. Marka waxaa la yidhi halkaasaa marka ibliiskiina asna lagu soo lacnaday, intuu rabana waa inuu jannada ka soo saaro. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, Aadam iyo Xawow, labadiinnu hoobta oo ka dega, minhaa, jannada. Jannadu waa naga sarraysaa, dhulka u degaa la yidhi. Dhulkay soo degay Nebiyullaahi Aadam. Marka waxaa la yidhi awalu man yacriqu aljabiin, waa dhabanka ninkii ka dhiidido ugu horreeye oo ahaayaa la yidhi. Soo ma arkin dadku markay shaqaynayaan inay dhabanka dhididayaan? Yaa asagaa noogu horreeyaa la yidhi. Hadduusan geedda cuni lahayn, qof shaqo taga ma jira, jannadan ku wada dhala lahayn, ilmo jannada lagu wada dhalay aan noqon lahayn. Laakiin hadda waa in la dhidido. Waxa dhididayoo dhan waxa waaye waa Nebi Aadam. Marka muxuu la dhididay? Dibiyaa laga soo siiyaa layidhi jannadoo layidhi beeraha ku falo. Dibigiiyu sidii katarabiilkii riixa marka dhidid aba ninkii jannada ku jiray wey Ibliis inkaaru kugu dhacdee. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, dega. Marka Nebi Aadam oo rasuula uu saas u galee, adiga maxaa u malaynaysaa Ibliis? Ma dhiman, hadda waa joogaa weli. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: ihbidaa, dega oo hoobta, minhaa, jannada, jamiican, dhammaan xaalaatihi. Jamiican maxaa laga wadaa? Inta dhabaradiinna ku jirta ama ibliiska laftiisa lasoo raacdeeyey. Bacdukum, qaarkiina xaal bani Aadamow, caduwun, col iyo cadow, libacdin, qaar kale au tihiin. Haddii marka dunidii loo yimaado la wada shaqeeyo, cadaawadaa bilaabanaysa. Bani aadamku hadduu jannada joogi lahaa, qof qof cadaaweysta lama heleen. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, uu idin yimaado Ilaah, minii, xaggayga, hudan, hanuun. Kolleyba ambiyo iyo rusul a idiin iman doontee. Faman, shakhsigii, ittabaca, raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, uma lumayo, walaa yashqaa, mana ayaan darsanayo, ma hoogayo. Waman, laakiin shakhsigii, acrada, jeesta, can dikrii, waanadayda iyo xuskayga, fa inna lahu, manka waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol, noloshoo dankan ee cidhiiri ah wey. Waa xaqiiqo, qofka hadduu Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa uu ka jeesto, noloshu ma u qaboobaysa wey. Xaggee layga haystaa huu leeyahay? Waxaa lagaa haystaa dib isugu laabo, salaada ku dadaal, soom ku dadaal, birul waalideynka, akhlaaqda wanaagsan, cibaadada Rabbi, habeenkii soo kac, naftaada dembiga ka ilaali, noloshu way kuu macaanaanaysaa. Wanaxshuruhu, waxaan soo shirinaynaa adduunka markuu nolol ciriiriga ku noolaado, mankaa shakhsigaasna, yowmal qiyaamati, waan soo kulminaynaa, acmaa, xaalib yahay indhoole. Indhihii waaweynaa adduunka wax ku arki jiray ha sheegin. Qiyaamada dad kale waxay u jeedaan, isaga gab waaye, wax gacan qabaana male. Qaala, markaas wuxuu yidhaahaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima, maxaybaa, xashartana, ii soo kulmisay, acmaa, xaal aan indhoolo ahay, waqad xaal kuntu, aan ahaan jiray, basiiran, mid wax arka. Aniga indhahan cudur igama qaadin, adduunyada waxaan ka soo dhintay anoo indho qaba, ilaa maxaad indhahayga iga qaaday? Qaala, markaasuu Ilaahay yidhaah: kadalik alamru, arrinka iyo sida aad noqotay, kadaalika waa sidaa. Weliba wejigaa lagu socodsiiyaa, lagu jiidayaa. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayadahanagii ayaa kuu yimid, Fanasiitaha, aayadahanagii ayaad halmaantood ka tagtay. Wakadaalika, sidaasa, alyawma, maanta, tunsa, adigana lagaaga tagaa, fi naar, naartaasaa lagaaga tagaya, waa lagugu halmaamaya. Wakadaalika, sidaa laguu soo shariyey ayaa najzi, Ilaahay abaal marinaahu yidhi sidaa, man shaksi kastoo asrafa xadgudba wey, qof walboo xadgudba oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa. Gaal kasta iyo qof walboo caasiya oo aayaadka Ilaahay aan ku dhaqmin, saasaa abaalmarin u ah wey. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, adduunyada ciriiriga iyo maxsharka uu gebgebleeyaha keliya maahane, aakhira cadaabkeeda ashaddu daraansho badan wa abqaa baaqi noqosho badan. Afalam yahdi, waxaa lagu soo jeesta marka kufaartii Quraysh ee nebigeenna kala hor yimid madaxadayga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa lagu qalbi dejin, qalbigiisa lagu qaboojin. Afalam yahdi, afalam yatabayan, uma caddaanin miya, lahum likufaari Quraysh, gaaladan Quraysh, waa istifhaam inkaari, wayba u caddahay. Kam imise ayaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga hortooda min alquruuni qarniyaal ah, yamshuuna xaal gaaladan Quraysh ay soconayaan fii masaakinihim, quruuntaas deegaanadoodii dhexdooda ay ku soconayaan. Waa la yaab. Halkan waxaa ka xigay qowmu Nabiyullaahi Huud ee ree Caad, waddada Yaman usoo baxda ee Sacuudiga ee dhulka Xijaas la dhihi jiray ka timaada, oo nabigeena uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladan Quraysh. Dhinaca kalena Shaamna waddadii reer Thamuud iyo waddadii Qowmuluud oo ay u jeedaan dhagaxdii madmadoobeed iyo biyihii wasakhda ahaa ayay arkayaan. Haddana uma caddaanaya miya hanuunku wey? Inna fii daalika alihlaak, halaagiddaas ummadaha la halaagay waxaa ku sugan la aayaatin, aayado lagu cibro qaato, aayadahoo liuli nuha, caqliyaalka nadiifka kuwa saaxiibka u sugnaadeen. Laakiin qof aan caqli nadiifa lahayn, hadda waxaaba la sheegaya boqoladan hadda oo maaragtay Sacuudiga maamusha inay leeyihiin dhulalkii lagu halaagay oo Rubculkhaali iyo reer Thamuudi meelo oo waxaanba ka dhigaynaa dalxiisaan ka dhigaynaa. Haye, waaya, ku socda bal hala hala. Meelahaas wuxuu nabigeenu yidhi orod ha loogu gudbo, inta madaxa nebigu daboosho ha orod loo gudbaayo, wixii ku dhacayay in ku dhicin. Markaas hadda dad badan oo dalxiisayaal intay aadeen meelay ka baxeen aan la waaye, khatar weya. Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa kelimatun, eray ma ahaateene, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika, nebi Allow, rabbigaaga ka hormarta, oo ah ta'khiiru alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qof walba kufri iyo shirki iyo xumaantaha ku jiro waa la soo saari doonaa, soo ma? Kelimadaas Rabbi u hormartay ma ahaateene, wa ajalun iska jir. Marka wa ajalun musamman iyo lakaana lizaaman, culamada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa ku sugan min baabi taqdiim wata'khiir wa ricaayatan lifawaasil suura. Suuradda waxay ku dhowaanaysay tunsaa, abqaa, nuhaa, musamaa aa laga rabaa. Marka wa ajalun waxay kugu cadfan tahay kelimatun icraab ahaan, haddii kale si kale muu fahmaysid. Walowlaa kelimatuna mawjuuda ma ahaateene, wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar, ereygaas oo cadaabka in qiyaamada loo dibdhigaayo ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika. Ilaahay waa awoodaa kelimadii inuu buriyo, laakiin Allah laa yukhlifu almiicaad. Rabbigaa ka hormartay ma ahaateene, wa ajalun, ajal muddo ma ahaateene, ajalkoo musamman ee la magacaabay oo ah wakhtiga ay ku dhimanayaan ma ahaateene, lakaana ihlaaka, halaagiddaas wuxuu ahaan lahaa lizaaman ay waaqican, mid dhaca oo joogto ah wey, oo ku dhici lahaa. Laakiin ha iska baaqeen hadda, ballanka Ilaahay ayaa hore u dhacay iyo cumrigoodiina dhammaysanayaan. Waa sidaa. Fasbir, iska adkayso nebi Allow, calaa maa ayiladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, oo nebiga waa waalan tahay. Adigu wax walba haddaad diin faafinaysid, wax walbaa lagu leeyahay aad la kulmaysaa, waa inaad adkaysigeeda leedahay. Fasbir, adkayso, calaa maa iladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, waa shaacir, waa kaahin, waa saaxir, waa kaadib, waa majnuun. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaa ku dheehan tahay. Yacni sabixdan culamada qaar waxay leeyihiin adkaaru sabaax walmasaana waa loola jeedaa, salaada tukana waa looga jeedaa, ilaan salaadu waa tasbiix. Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiixso oo tuko. Yacni waxa weeye salaada dhalashadeeda, qoraxda dhalashadeeda ka hor waa salaada subax wey. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay, Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, iyo wa qabla ghuruubiha, qoraxda dhicitaankeeda ka hor, waa duhurka iyo casarka. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qayb ka midana, fasabbix, fa'daas waa meeshay qurxisay oo gadaal u tacallujiya, tasbiixso oo habeenkan ayaa soo galaya, yacni waa salaada maqribka iyo cishaha. Wa adraafa annahaari, maalimka cirifyaalkiisana ayagana tasbiixso, waa ta'kiid lilmaqribi darafka iyo ta'kiid lilfajri. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raalli noqoto. Hadda xoogaa waa qalbi gubanaysaa, cibaadadaas ku dadaal. Nebigeennuna hadda ma dhiman ba asoon raadi ahayn, ummaddiisu ay badan tahay, ummaddii ay maaragtay diintii ka qaadeen, caalamkii oo dhan la furtay. Walaa tamuddanna, khitaabkan iyo nahyigan nebigu ku wajahan yahay, laakiin walmuraadu bihi ummatuhu yaale. Hadalladan oo kale waxaa loola jeedaa ummaddiisa. Walaa tamuddanna, ha u taagin, caynayka, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa ayiladii kii matacnaa aan raaxaynay oo bihi maaga aswaajan, qaybo fara badan, qaybahoo minhum gaalada ka mid ah. Haddaad diin maamulaysid, dadka xunxun iyo gaalada iyo munaafiqiinta waxyaalo badan aa Ilaahay siin kara oo lagu fidnaynayo, sida caafimaadka, carruurta, hantida, dabaqyada, madaxtinimada, inaa indhaha u taagtamaa. Haa, zahrata alxayaati, yacni nolosha quruxdeeda ha u taagin indhahaaga, aswaajan aan ka bedelnay, ama dhawii zahrati alxayaati, nolosha quruxdeeda iyo ubaxeeda kuwa u saaxiibkaa wey, kuwa indhaha u taagin, labadaba waad icraabi kartaa wey. Zahrata alxayaati, nolosha yacni zahradeeda iyo dhaldhalaalkeeda ha u taagin weeye. Waa ubaxeedaas wey. Noloshii addunyaa liidnaanshaha badneed, linaftinahum ayaan ugu raaxaynay. Ilaa maa matacnaan u raaxaynayo, linaftinahum, inaan ku imtixaanoon ku jarribno kuwa gaalada, fiihi, fii maa matacnaa bih, waxaan ugu raaxaynay fitnay ku tahay, fitnay ku tahay. Wa risqu rabbika, Rabbiga irsaaqidiisa ayaa khayrun khayr badan risqigiisa, wa abqaa baaqi noqosho badan, risqi weymayse. Wa amur far, nabigeena wuu faraye, walkhitaabu muwajahun liummatihi, qof walba oo diinta iyo maaragtay ama ha ahaado qof culimaa ama caamaaya, ahlaka reerkaaga, ahalkaaga, bisalaati salaada far. Wa amur, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, far nebi Allow, oo loola jeedo ummad, macnaha ummadda, ahlaka ahalkaaga, bisalaati salaada far. Yani salaada la faro ahmiyada waaweyn ee qofka muslimka ah. Waxaa la rabaa qof walba oo caruurtiisu ay xoogaa tamiis yeesheen inuu masjidka keeno. Wasdabir, sabar, yacni calayha, salaada korkeedana ku sabar wey. Salaada yacni tukashadaada iyo reerkaagu inay salaada ku dadaalaan ay la qabsadaan, sabar ay u baahanta. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan irsaaqid. Annagu yacni waxaan mas'uuliyaddan aan saarnaa ilmahaani say calooshooda say maaragtay wax u helaan. Taas Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayay noo taal, adigu cibaadada iyo diinka far dadkaaga, naxnu annaga ayaa narsuquka ku irsaaqayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambe wanaagsanna, litaqwaa, liahli taqwaa, dadka waxay u sugnaatay alla kacabsiga u saaxiibkaa ee ahlu salaada ah ayay u sugnaatay wey. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen gaaladii, hadalladoodii ay ka mid tahay, lowlaa ya'tiina, Nabiyullaahi Maxamed maa noola yimaado, biaayatin mucjizo, aayadoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Haa, sida Nebi Muuse u loo siiyey iyo Nabiyullaahi yacni waxa weye Saalix xashiisii iyo maa keeno. Ilaahay wuxuu yidhi awalam ta'tihim, uma imaanin miya? Way u timide, bayinatu maa, shay caddayntiisa, maagoo fi suxufi, xaashiyihii kutubtii ku sugan, suxuftii al-uulaa ee horreysay. Wax hadda looga sheekaynayo soo qisaskii Nebiyullaahi Muuse iyo qisaskii Nebiyullaahi Haaruun iyo suu ku keena nebigan haddaysan mucjizo ahayn? Mucjizo ka weyn miyaa jirta Qur'aankan waxa uu ka sheekaynayo ilaa yowmi alqiyaama? Waxuu Qur'aanku sheegaya hadda inuu hadlayaa u malaysa. Marka waa akbar mucjiza Qur'aanku min mucjizaati rasuulillaahi sala allahu alay wasallam, mucjizada ugu weyn wey. Ilahay wuxuu yidhi walow anna annaga ahlaknaahum, kuwan gaalada haddaan halaagi lahayn, bicadaabin cadaab, min qablihi, rasuulka nabiyullaahi Maxamed hortiis annagoon u soo dirin, ama min qablihi Qur'aanka, labadaba waa loo celiyaa, haddii la halaagi lahaa, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen qiyaamada markay yimaadaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, Lowlaa arsalta, maxaad u soo dirin weysay, ilaynaa xagganaga, rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weysay, oo fanatabica aan raacno, aayaatika aayadahaaga, min qabli an nadilla intaanaan duloobin ka hor, oo wanakhsa aanaan hoogin, wanakhza aanaan hoogin. Marka rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, inaan qiyaamada qof uusan xujo helin ayaa rususha loo soo diray. Qul waxaa tiraa nebi Allow, kullun mid walba muslimiinta iyo gaalada ka mid a, mutarabbisun waa mid wax sugaaya. Yacni gaaladu waxay nebiga la sugaayeen asxaabtiisa inay dhintaan, balaaya ku dhacdo oo laga raayo. Mu'miniintuna waxay rabaan gaaladan inay hanuunaan, haddii kale la tirtiro waa lasgaadi. Fatarabbasuu, suga dhe adinka, annaguna waa sugaynaa, innaa macakum mutarabisuun, suga. Fasataclamuuna, waad ogaan doontiin, man waa kuma asxaabu siraadi, jidka asxaabtiisu waa kuwama, jidkii asawiyi, assawiyi ee toosanaawe, jidka toosan. Waman waa kuma ihtadaa, waa ta'kiid, kan jidka toosan ku sugan iyo wamankii ihtadaa hanuunay waad ogaan doontiin. Markii qiyaamada la tago inaan annaga khaldaneen iyo inaa idinku khaldanaydeen, inaan annagu saxnay idinku waa kala ogaan doonta, saas ku dhaha la yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu ala.